Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkaad igala socotaan waa Hasamaata TV. Waxaanu soo gaadhnay aamintii iyo wakhtigeed iisoo tabi jirnay wixii war ee daafaha dunida naga soo gaadhay. Qodobada ugu doorka roon ee Allah hadduu idmo aanu barnaamijkeena aanu ku soo qaadan doono kulana falanqayn doono waxaa kow ka ah magaalada Laascaanood. Waa kuwo siyaasiyiinta dhowaan la filayo inay xukuumadda Somaliland ay isku soo dhiibaan oo wadahadalkoodu uu dhammaadka kusii jiro. Xukuumadda Somaliland maxay ka tiri dagaaladii muddooyinkii ugu dambeeyey ka soconayay gobolka Sanaag? Sidoo kale waxaanu barnaamijkeena ku soo qaadan doonaa kulamo qarsoon iyo heshiisyo aan xogtooda si wacan loo shaacin oo ay Somaliland guulo waaweyn ay ka soo gaadhay. Hogaamiye Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud xaggee ayay dagaalkoodii uu ku dambeeyey? Daawadayaal, barnaamijkan oo faahfaahsan ayaynu idinkula wadaagi doonaa Hasamaata TV. Khudbadiisii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhowaan uu kaga hadlayay labada aqal baarlamaan hortooda, waxa uu sheegay qodobo ay kow ka yihiin maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood iyo kuwa ku xidhan magaalada Hargeysaba. Sidoo kale waxaa muuqata inay Somaliland ay hadda wado qorshihii ay ku soo celin lahayd magaalada Laascaanood. Wararka iyo warbixinada soo baxaya ayaa tibaaxaya inay Somaliland ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay waday hadallo hoose kulana jirto maamulka Laascaanood, odayaasha deegaankaasi. Waxaana muuqata in Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Curo uuna ka duwan yahay kana saameyn badan yahay madaxdii hore ee Somaliland soo mari jirtay. Waxaa muuqataa in Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Curo ku dadaalayo dhammaan duubyada ama odayaal dhaqameedyada kala duwan ee Somaliland ay leedahay siduu u midayn lahaa, hol gobol oo nabadana u wada furi lahaa. Waxaana kow ka ah imaanshihii Suldaan Wabar u dhowaan ku yimid Somaliland, magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Waxaa dhowaan la filayaa inay yimaadaan wafuuddii ugu horreysay iyo madax dhaqameedkii ugu horreeyey ee ka socda magaalada Laascaanood. Waxaa siyaasiyiinta falanqeeya siyaasadda reer Somaliland waxa ay sheegeen inuu dhowaan uu Somaliland iman doono Cabdilaahi Yuusuf Jibriil oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ay leedahay. Tan iyo intii xukuumadda Somaliland ay ku guulaysatay qarameyntii ciidamadii madaniga ahaa ee SSB iyo G36, waxa uu gobolka Sanaag dhammaantii uu noqday mid nabad ah oo xasiloon, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen rabshado yaryar oo u dhexeeya laba beelood oo halkaasi wada dega oo walaala ah. Xukuumadda Somaliland oo markii ugu horreysay ka hadashay ayaa sheegtay in ay adkeynayso, xoojinaysana ammaanka deegaanadaasi. Sidoo kalena waxay fartay odayaal dhaqameedka deegaamadaasi ka arramiya in ay nabad waato oo buuxda lagu soo xalliyo, gogasha nabadana la iskugu yimaado. Haddaba wasiirka wasaaradda horumarka biyaha ee Somaliland, Injineer Cabdi Maalik, oo ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka Sanaag, isaga iyo wafdi badan uu hogaaminayo, ayaa booqasho ku tegay deegaanka Carmale, halkaas oo labada ardaah ee halkaasi ku dagaalamay tacsi u diray, uguna baaqay inay yimaadaan miiska wadahadalka, loona baahan yahay inay xakameeyeen cadhadooda iyo waxa iyagu laftooda ay isku qabaan. Xukuumadda Somaliland ayaa haddaba ku dadaalaysa siday halkaasi nabad waarta oo buuxda ay ku dhalin lahayd. Maamulka Sanaag oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku dadaalayay sidii maamul gobolkaas uu noqon lahaa gobol nabdoon. Iskuqaadkan labada ardaa dhex maray ayaa waxaa ku kala geeriyooday 28 qof, halka dhimashadu aanay aad u badnayn maadaama ay isgaarsiinta halkaasi ka jirta ay aad u yar tahay. Miilo xoogaal ah oo Hasamada TV la xidhiidha ayaa sheegay in dhaawac gaadhaya 10 qof la keenay cisbitaalka guud.
Iga dhinteen qoysaskoodii iyo xaasaskoodii ayaan ka tacsiyadeynaya. Dadka reer Ceerigaabona waxaan leeyahay, war Ilaahay ka baqa oo isu tula oo sida kuma jiri karee inaanu maanta 2026kii lixda hareerood ee degmada Ceergaababa colaad baa ka socota. Magaalooyinka kale ee Somalilandna mashaariic waaweyn baa ka socota. Waa nasiib daro, intaa u dhaafi maayo. Qodobka labaadna waxaan ka hadlayaa, waxaan rabaa
Haddaba Villa Soomaaliya ayaa haddaba muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka taagnaa banaanbaxyo waaweyn oo ku dhacay magaalada Muqdisho, waxaana laisku haystaa talada ugu sarreysa ama aqalka ugu sarreeya ee Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan la filayaa inuu ka dhammaato mutaxuleedkiisii 5ta sano ku aadnaa. Mucaaradka Soomaaliya ayaa iyaguna ku baaqay in dhowaan ay dhigayaan banaanbaxyo.
Waxaan ugu yeeraynaa marka dadka.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha hadda ka taliya Villa Soomaaliya iyaguna waxay ku baaqeen inay wax aan banaanbaxa aan la dhigeen.
Waxaa habeeno dhoweed laga dareemayay magaalada Muqdisho israsaasin xoogan oo u dhexaysa ciidamo madani ah ama ciidamo beeleedyo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo uu horkacayo. Sidoo kale waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey la arkayay in Xasan Sheekh Maxamuud uu cagta sii marinayo xaafadaha ay degan yihiin shacabku, iyadoo aan la garanayn cidda uu iibinayo, laakiin lagu waaberiisanayo uun iyadoo cagafta uun dul taagan tahay ama la gelinayo, ayaa arrinkan muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo celcelinayay shacabka Muqdisho, halka hogaamiyaasha kala duwan ee u talinaya ama hogaamiyaasha kala duwan ee mucaaradka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhaliilayaan inuu dhulkii iyo deegaanmadii kala duwanaa ee Soomaalidu ay lahayd inuu iibinayo ama rahmayo. Waxaa kale xoogan mucaaradnimadii hore ee doonaysay kursiga iyo mucaaradkan hadda doonaya kursiga. Waxaana jira qodobo muhiim ah oo jaangoonaya awooddooda iyo kartida ay u leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Mucaaradkii hore wuxuu adeegsanayay xeelado iyo tabo, kuwaas uu ku doonayay inuu noqdo inuu ku jaangooyo talada dalka. Mucaaradnimadan hadda laakiin waxaa jirta awood hoose oo ay iyadu keliya ay haysato, afkeeda keliya uun inay ku hadasho. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu dareemay in mucaaradkan aanu ahayn mucaaradkii kursiga ka kicin lahaa, laakiin uu yahay mucaarad wada hadal uun lagula hadli karayo. Waa awoodda iyo ciidamadii haystay mucaaradkii hore. Waxaa la arkayay 2022-kii in uu go'aan cad u ahaa ama talada dalka ayaanu qabanaynaa ama waanu ku dagaalamaynaa. Hadda mucaaradkan doonaya talada dalka inuu qabto aanu awoodda intaas aanu leekeen, islamarkaana la arkayo ragga ama musharaxiinta u tartamaysa Villa Soomaaliya iyaga gudahooda lagu rasaaseynayo, Muqdisho gudahooda lana qarxinayo, iyadoo loo adeegsanayo ciidamadii side ee Soomaaliyeed. Xaaladda Soomaaliya ayaa haddaba muddooyinkii ugu dambeeyey siyaasadoodu ay cakarneed. Lafta Gareen oo wareysi xasaasiya bixiyey ayaa isna fashilay siro badan oo uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen ayaa sheegay inuu dib u dhisayo ama dib u yegliilayo maamul cusub, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuu maamulayo weli barihiisa bulshada.
Waxaan ugu yeeraynaa maalinta Axadda soo socota oo bisha 10 ay tahay, 10-ka Mey, in loo soo baxo si loogu gargaaro dadka la dulmiyey, hoygooda laga barakiciyey, bannaanka tuban iyo kuwa guryahooda dulumka lagu qaatay, in ayaguna ay soo baxaan, dadkuna ay soo baxaan. Qodobka saddexaad waxa waaye, dadka halkan taagan waxay diyaar u yihiin mudaaharaadkaas inay hogaamiyaan oo iyagu dadka ay horgalaan oo goobaha mudaaharaadka.